Shir jaraa'id ee magaalada Burco si wada jira ugu qabteen odayaal waxgarad iyo qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in si wada jira loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaanay sidoo kale ay xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado cid kastoo ka hor timaada nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa cid alliyaala ciddii cabanaysa gogosha u fidi, hadday wax gara ku hadlayso golaha la yimaadeen, hadday gardarro ku hadlaysana golaha ha kaga hadho, gardarradu ha kaga hadho. Madaxweynahana si dalku deganaanshiiyo iyo u sameeyo haddii Alla ka dhigayo wadatashi, madaxweynahana intaasaannu haddii Alla ka dhigayo ka codsanaynaa haddaannu guddidannahay. Waxaannu hambalyaynaynaa shirka Isaaq ee Jigjiga ka dhacay ee ay ka soo baxeen qodobada wax ku oolkii jis beelaha Garxajis. Maandhaydkooda waxaa haysta guddidii laga doortay ee Boqor iyo Beeldaajo la doortay ee lagu doortay Buurta Gacanlibaax iyo 2 sannadood oo ka horreeyey hoggaaminaysay. Maandhaydka ay ku hadlayso waxaa haysta guddidaasa ayaa leh. Ciddii kale ee garab carartaa waxaannu u sheegaynaa xukuumadda inaanay ahayn ciddii afka Garxajis ku hadlaysay.
Waxa aanu leenahay reer Sanaagow nabadgelyo ayaannu idinku baaqaynaa, nabadgelyaannu idinku baaqaynaa. Maanta dalka lagama oggola qalin cid ku mucaaridda mooyaane cid qori ku mucaaridda uma baahnin, dalkeennu uma baahna. Nabadgelyadaas baanu ku baaqaynaa in madaxweynuhu wixii khilaafee jira cid kastaba ha ahaato, sidaa uu odaygu sheegay ha ku dhammeeyo miiska guudkiisa.
Guddida Garxajis maalintii dhaweeda gogasha madaxweynuhu dhigay ay ballan qaadeen inay la shirayaan. TV-ga waxaan ka daawanaya qola sulaadiina oo tiri lama shiri karaan. Waxaan leenahay qoladaas sulaadiintaa tiri lama shiri karaan, annagaa nama matelaan, Garxajis nama matelaan.
Against baanu ka nahay ninkii kasta ee Somaliland waxyeelaya.
Waxa weeye nabadgelyada baryi mayna, nabadgelyada waa doonaynaa, waana lagu shaqaynayaa, waana la aqbalayaa. Waxa ay Garxajis go'aanka ay bixiyeen waxa weeye 21 guddi ah ayay yidhaahdeen idinkaa reerka u arriminaya. In qaar kale ka barbar hadlaan waa qalad, sidii odayaashii horeba sheegeen.
Iminkana Somaliland nabadgelyadii unbaa loogu baaqayaa. Shicib iyo dawlad iyo cid kasta ma nabadgelyada wadajirha lagu ilaaliyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadaa cid Somaliland u danaynaysa lagana maqlayo maaha. Shaqaaqada bari aan soo afjarno, shaqaaqada bari aan gacmaha isugu geyna sidii dawa loogu heli lahaa. Colaaddu xal maahee nabaddaa xalah. Miiska in lagu wada hadlo oo waxa laysu sheeganaya laysu sheegto oo laysku qanciyo waa lagama maarmaan.
Heer Sanaag, Somaliland juqraafi ahaan marka la eego gobolka ugu wacan baa degantihi. Waxaad mooddaa gobolkii inuu qalaasi weyne ka taagan yahay. Waxaannu leenay oo aannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay kala dambaynta iyo sharciga iyo xasilloonida ilaaliya. Odayaasha Garxaajis, siyaasadda iyo telefoonnada ayaa keenaysa marka qaar in la kala hadlo, balse waa in xasillooni lagu soo celiyaa iyo laysu soo dhowaadaa. Ee siyaasaddii ku heshiiyey ee halkaa ku shiray gobolka Xarshin waannu hambalyaynaynaa. Waxaanaanu leenahay heshiiskaa maanta ha gaadhaan yaanay noqonin miduu wax ka soo noqdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland halkan waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland ciddii wax cabanaysa gurigeeda ugu tag, miiskeeda ugu tag. Dowladdaaduna ha noqoto dowlad xirsi leh. Dowladdaadu waa bilaa xirsi, dowlad bilaa xirsi la shaqayn mayso.